Markii uu shalay uu bilowday dagaalka ciidamada hubaysan ee Falastiiniyiintu ay ku qaadeen koonfurta Israa'il, dad badan oo Israa'iiliyiina ayaa la sheegay in ciidamada la soo xiriireen iyagoo guryahooda ku xayiran, kadib markii dagaalyahanada Falastiiniyiintu ay galeen magaalooyinka iyo tuulooyin, iyagoo markaasi ku qaaday weerar lama filaan ah. Qaar badan ayaa dhuumanaya, iyagoo sheegaya markaasi inay maqlayaan rasaas, harka qaar kalena aysan markaasi weli heli karaynin dadka maqan. Kooxda Falastiiniyiintu waxay isku dayayeen inay soo galaan gurigayga. Waxaan ku sugnaa gurigayga uu ku yaala magaalo aan sidaasi kaga fogeyn xaduudda, sidaasi waxaa tiri mid ka mid a markaasi dadka ku sugnaa deegaanadii ay weerareen matidiinta Falastiiniyiinta. Waxaan maqlayaa codkooda oo albaabka ayay garaacayeen. Waxa aan la joogay labadeeda carruurta ah, ayay raacisay haweenay u dhalatay Israa'il oo ka sheekaynaysa wixii ay kala kulantay Falastiiniyiinta. Israa'il ayaa u sheegtay dadka rayidka ee u dhow xadka in ay ku ekaadaan guryaha, laakiin dadka deegaanka ayaa sheegaya in mitidiinta Falastiiniyiinta ah ay isku dayayaan inay galaan guryaha. Waa mid ka mid a xiisadihii ugu darnaa ee soo mara Israa'iil iyo Falastiiniyiinta muddo sanado ah, iyadoo dagaalyahano ka tirsan kooxda Xamaas ay Israa'iil ay ugu soo gudbeen Gaza subaxnimadii hore ee maalintii Sabtida, iyagoo isticmaalaya mootooyin baarashoodyo lagu xiray iyo doonyo ay ku soo qaadeen weeraro aan horay loo arag oo markaasi dhinaca badda ay kaga yimaadeen. Waxa ay sheegeen inay maxaabiis ahaan ay u kaxaysteen daraasiin Israa'iiliyiina. Weerarkan oo ahaa mid aan horay loo arag oo Xamaas ay markaasi ku qaaday Israa'iil ayaa waxa uu daba socday gantaallo kumanaan ah oo lagu weeraray Israa'iil. Dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa sheegay inay rideen kumanaan kun oo gantaallo ah, iyadoo markaasi qaarkood ay ku bartilmaameysadeen magaalooyinka Tel Aviv iyo Jerusalem. Saxafi ku sugan magaalada Tel Aviv ayaa sheegay waddooyinku gebi ahaanba inay faaruq yihiin, maqaayadaha, kafateeriyadu, wax walba way xiran yihiin. Waxaa jira dareen culus oo markaasi la yaab leh, naxdin iyo cabsi laga qabo waxa weli la filayo inay dhacaan ayaa ka taagan, ayuu yidhi, magaalada Tel Aviv. Ilaha Israa'il ayaa sheegaya in ay tani ay la mid tahay maalmihii rabshadaha ugu badnaa ee Israa'il tan iyo dagaalkii Oktoobar ee sanadkii 1973-kii. Militariga Israa'il ayaa sheegay in dagaal foolkafool ah oo xalay dhex maray ciidamada Israa'il iyo boqolaal dagaalyahanna oo Xamaas ah, kaas oo ka dhacay 22 goobood oo markaasi ay ku jiraan ugu yaraan laba goobood oo markaasi mitidiintu ay markaasi goor horeba ay kala wareegeen kooxdan Israa'iiliyiinta ah. Ugu yaraan 300 oo Israa'iiliyiina ayaa lagu dilay weerarka dhulka, cirka iyo badda ah ay markaasi qaadeen Xamaas. In ka badan 1000 qof ayaa ku dhaawacmay. Saraakiisha Gaza ayaa sheegay in in ka badan 230 qof oo reer Gaza ah la dilay markii Israa'il ay kaga jawaabtay weerarka argoosi ah. Militariga Israa'il ayaa ka digay in dagaalyahanada Xamaas ee socda Gaza ay weli markaasi ka dagaalamaan gudaha Israa'il, kadib markii ay gudaha ay u galeen dhinaca oo la sheegay inay u dhinteen markaasi in ka badan 300 oo qof. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa sheegay Israa'iiliyiintu inay galayaan dagaal dheer oo adaga. Boqolaal dabley ah ayaa kusoo duulay koonfurta Israa'il, kuwaasoo dilay askar iyo sidoo kaleeto dad rayid ah, waxa ayna gudaha u galeen Gaza. Israa'il ayaa ku jawaabtay duqeymo xagga cirka ah. In ka badan 200 oo qof ayaa la dilay, iyadoo ay sheegeen markaasi saraakiisha caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Dadka reer Gazana waxay heleen fariimo qoraal ah oo markaasi Israa'il ka yimid oo loogu sheegayo inay ka baxaan guryahooda oo ay u guuraan xarumaha magaalada ama meelo ka baxsan aagaga Xamaasa. Ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaa fariin uu u diray dadka waxa uu ku sheegay in dagaalka ay markaasi qasbeen Xamaas oo weerar culus ku qaaday waxaa marxaladda ugu horeysa ee dhammaan doonta saacadaha soo socdo, markaas oo inta badan dagaalyahanada ku sugan dhulka Israa'il la baabi'inayo. Israa'il waxa ay soo celi doontaa ammaanka muwaadiniinteeda, waa ayna guulaysan doontaa, ayuu raaciyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Dowladda Israa'il ayaa sidoo kale sheegtay in ay jarayso korontada, shidaalka iyo sidoo kaleeto badeecooyinka Gaza, waxaana ay sheegtay in xaaladdu ay tahay mid adaga.